Jaamacadan macallinka ahaabaa gabar dhiganaysa baa wiil la saaxiibtay. Wiilkiibaa muddo ay la socotay, saaxiibtinimadii baa dheeraatay, ciddeedii baa ku xanaaqday. Waxay yidhaahdeen wiilkan ama isguursada ama kala hara. Wiilkii ay la hadashay, ma ku rabuu yidhi, saaxiibaan nahay, saaxiibtinimada kifaaya, waa wax dhacay waaye. Waalidkeydii baa waxay ku yidhaahdeen hadduu saas ku yidhi ka har, ma ka hari karay tidhi haddana. Maxaa yeele caqligeedii buu xaday, moogtahay adigaa marka hore waxaad moogtahay. Marka gabadhii mushkiladaasaa haysata, ninkaa ciyaala suuqa abaa helay, inuu guursadana ma rabo. Maxay uga hari la'dahay? Waxbuu ka hayaa, intaasoo sawir, intaasoo balaayo, intaasuu ka hayaa. Haday tiraa waa kaa haray, bes waaye, duurkuu ku soo daynayaa. Imisaa gabar saas hadda dhibaato ugu xaraysan meel ma qiyaasi kartaan? Waxaa la yidhahdaa marka wakhtigaaga iyo furayaashaada iyo go'aankaaga intaad adiga leedahay yay kaa fakanin. Maalinta aad sawir iska sii dayso ama wax kaa baxaan waa mushkilad wey. Gabdhaheenna waxaan ku waaninayaa, oo aniga kolley hadda gabdhaha waxbartaan la hadlayaa, iskoollada iyo jaamacadaha jooga ee internetka isticmaala, inay isqariyaan. Qur-aanku waxaa jira tilmaamo uu tilmaamay oo innaga aynaan fiirinin. Waxaa la yidhi azzaanii laa yankixu ilaa zaaniya oo mushrika, wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin. Maxaa loola jeedaa? Gabar kastoo duurka ku jirto, isbandhigto, ismumuujisa, ninka soo raadinaya waa ciyaalo suuq kale, danna kama laha. Inuu una hadhow ku moodo, hadhowna iska tuuro, iskaga sii tago unbuu iska doonaya, dan kaba leh. Waxaa la raba waxa waaye nin ku danaynaya inaad raadisid oo mustaqbal kaa doonayo oo kaa fikiraya oo kaa naxaya oo ku haysanaya oo kula murugoonaya. Kaana waxaad heli kartaa markuu adiga aad qof wanaagsan noqoto oo qof wanaagsanna Ilaahay ka barido, yuu kuu imanayaa. Waxaana la ogaaday gabadha kullamaa ay qarsoon tahay waa la soo raadiyaa, kullama bannaanka ay joogtana waa laga cararaa. Wuu tilmaamay Sheekh Alxuseen, wuxuu yidhi yacni gabdhaha ninka ciyaal suuqiinta markay gabdha inay guursadaan rabaan, waxay leeyiin gabar wadaada oo qur-aanka xafidsan, meelahaasay ka raadinayaan. Kuwii oo saaxiibada la ahaa ma raadinayo, ma raadinayo.